Waa shahiid, guul iyo gobonnimo. Ummadda Soomaaliyeed ee Ciisihii Canfartii maxay kala yeeleen leh ayaan meel wax ka tusayaa maanta. Dadkan cawaanta ah ee Ilaahay deriska nagala dhigay ee qoomiyadaha Itoobiya weliba waa isa sii dhaamaane, kuwii ugu liitay ayuu Ilaahay oodayada ayaa oodiisa ku xigta. Halkan ila daawada, walaalahayo, waxaad ka yaabtaan ood ka anfiriirtaan baan tusayaa. Ila daawada xaggan. Allahuma salli calaa Maxamed. Ila eega xaggan, waad ila arki doontaan wax bili-aadantinimada ka baxsan. Maxaabiista iyo maatida iyo carruurta lama laayo. Hadday Muslim tahay Danaakilo waxaan may samayseen. Daawada aawe, suga. Caddayn waxaan haynaa inuu leeyahay biyaan u baahanahay. Annaguna kuwowgii meesha ay jiifeen aan ka soo kaxaynay iyo sida u cawnaayeen waad arkayseen. Waan u meedhnay, dhar baan u xidhnay, annagana gaadhiyaday kala degayaan. Iska daa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan gaadhsiinayaa inay maxkamadahan waxaan geystaan waa isirtir dadkaaga Soomaaliyeed lagu isirtirayo Itoobiya. Itoobiya way kala tegtay, Itoobiya way burburtay, Itoobiya qoomiyad walba dhulboob iyo waxa ka socda dagaal. Ummadda Soomaaliyeed ee dhegaysta, qabyaalad iyo qurun iyo cudur aan dawo lahayn oo Ilaahay nacay ayaa calooshiina ka buuxe. Bogsada. Intaad reer hebel iyo reer hebel isku dilaysaan, ummadoo dhan Soomaali bay nii taqaanaa. Soomaali baad u tihiin, nasab mid ahaataad tihiin, dal mid ahaataad leedihiin. Dad maanta gees qaaradda Africa, adduunyada kale hay dambayso, shanta qaaradood ee adduunka, Soomaali baa maanta ummadda way ka hadhay. Dadkii Soomaaliyeed ummadda way ka hadhay. Awlaaddiina intaad tacliin u samayn lahaydeen, inaad baasaboor xora u samaysaan, inaad qaran lagu soo hirto oo lagaga cabsooda aad u dhisi lahaydeen, baad reerreer iyo calan calan u kala samaysateen. Wataa Itoobiya. Itoobiya waa cadow. Qoomiyadaha Itoobiya oo dhan waa isirtir waxa lagu laynayo gobolka City, waa Soomaalinimo waxa lagu dilayo. Alxamdulilah, maanta gacanteennu way sarraysaa, wayna baaba'day Danaakilo. Waxaana ballan ugu qaadayaa, dhegaysta, markaasay wadiba victim ciyaaraan, victim. Ila dhegaysta, Cali Jibilaar baana dhegaysiinayaa. Ila dhegaysta kan. Ilahay baa nagu dhashay. Xalay wuxuu ka dhawaajinayay ilmahaasa loo galay, xitaa waa la deldelay qoortiisa intaa oo dhan. Meesheedaan soo dhigaya, waa daawan doontiin. Xadhig bay ku xidheen, dhulkay jiideen, si bili-aadantinimada ka baxsan ayay maxaabiistu la dhaqmayaan. Annaguna dharkii baan ka bedelno, macawse nadiifaan u xidhnay. Meeshay jiifeen meel ka fiican xabsiyo kuma jiraan. Weliba waa la waraysto, waxay yidhahdeen sunna siiya, annagu war sheegi mayne. Danaakilo waxaan u sheegayaa, innigaa ku baabi'i oo ku baaba'ayna dhul aad heshaan iska daaya, sidii horena maaha. Dhegeysta kan, ila dhegeysta Cali Jibileer horta in la dhegeysta ya ila dhegeysta. Xalay wuxuu ka dhawaajinayo waa dadka victimka ah. Victim unbay ciyaara ilaa goormay nii shaqayn victimku. Ila dhegeysta, sug, ila dhegeysta xaggan. Shalay tole Ciise wuu jajari lahaa, laakiin New Bolis baa naga soo gaadhay. Malaa waxaad u haysataa New Bolisku inuu qabiil yahay. Jaranaalada ciidanka wataay inay 12 14 jilib oo Soomaaliya degan yihiin kililka shanaad ma ogid, cawaan yahow. Rag jaranaaloo Ciisaa ku jira ciidanka New Booliska. New Boolisku waa qarane, qabiil maaha. Waa kililka shanaad qabiiladii Soomaaliyeed ee ka tirsanaa weeyaan. New Bolis ee Ogaadeeno, Ogaadeenka u haystaan inuu New Booliska wada yahay. Waa caqli xumadaa weeyi. Waxaan inii sheegayaa, Soomaaliya waa ina tusay siday maxaabiistiina ula dhaqmayaan. Waa inaad maxkamadaha la soo joogsataan, waa inaad la xisaabtantaan kuwoogana, oo inaad loo meedho oo dhar nadiifa loo xidho oo biyo la waraabiyo. Malagsaan ula keenaysa iyo jibileerta beertii berjiga lagu sameynayay intuu ka dhargo iyo xashiishad doomada iyo balaayo inta kasoo dhargaan waa wax maskaxda ka wada sakhraansan oo ku wada dhashay xaaraan oo marito lagu dhalay. Haddaan caayayo, Ilaahay baan kugu dhaarshay, maxaabiista aawe maxaabiist maadaa dad weliba wuxuu yidhi annagaad nagu dayataan oo annagaad naga qaad. Ma adiga lagugu dayani? Adu cawaan baa tahay, adu wax lagaaga daydaay waa dhaqan xumo. Diinta Islaamku xitaa ma ogolo inaa maatidii carruurta saa loola dhaqmo, inaa maxaabiista saa loola dhaqmo. Qur-aanka aad taqaanaan iyo diinta aad taqaanaani halkay taallaa? Markaan leenahay gaaladu xitaa waad ka darantihiin. Eega sida ula dhaqmeen, Ilaahay baa inagu dhaashay dadka Soomaaliyeedo. Eega ilmahaasa ula dhaqmeen, xitaa gaadhiyaday kala degayaan.
Gaadhiyada Hawaash u socda, carruurtiinnii tahriibaysay ee u socotay tahriibka, gaadhiyada lagala degayaa. Ina dhegaysta Soomaaliya. War Soomaalida iigu dira, u share gareeya like-gan iyo share-tan. Annagu lacag kuma rabno, dhaqaale kama samaysano. Waxaan saa ugu degdegayo melaga aan u shaqaan galaya. Waa intii yaraydan fursadda haystay ayaan ka damqaday oon dameerkaygu diiday. Waar gaalkaana ogolaanayn bini aadan inaa maxaabisaa loola dhaqmo. Aaway kii ku sheekeynayay annagu annagaad nagu dayateen? Daawo cawaan yaho saa dadka bini aadanka u galaysaan. Waa ilmo yar waxay biyaha u diidayaan. Daawada Ilahay nagu dhaashay waa nagu inuu Soomaali yahay waad arkaysaa. Xaggaa may kaga qoran tahay Ciise? Xaggaa may kaga qoran tahay Isaaq? Xaggaa may kaga qoran tahay Daarood? Soomaali bay nii yaqaaniin, cadownimo Soomaaliyeed bay nii hayaan. Bini aadanka maxaabiista saa looma galo. Carruurtani baabuuraday hadday doonaan kala degayaan. Hawaashu socda, waar ha raacina, cadow baa inii fadhiya. Ubadkiina kii tahriibayey, waayeelkii takhtarada loo waday Addis Ababa ee Jigjiga ka soo baxay, ee Wajaala ka soo baxay, ee shanta soo shan maxay kililka shanaad Diridhaba ka soo baxay, nin kastowba waxaa inii sheegayaa magaalada Jabuuti tareen bay ka soo dhacdaa Danaakilo, Malkaajabti bay kaga dhaadhacdaa. Waa ragga u socda dagaalada, waa ragga lacagta loo soo dhiibo, waa ragga dokumenteerada loo soo dhiibaya, doosiyeyada. Ciyaalka Diridhaba, dhegaysta Soomaalida ah, inaad aniga i dhegaysta haddaad i dhegaysanaysaan, sida ula dhaqmeen ula dhaqma. Adhi la laayo, adhi la laayuu leeyahay. Gaadhigay soo wada raacaan, dhulkiinana way dhex maraan. Hoteelka la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Hotel Sesta ee ku yaalla Malkaajabti, marka tareenka laga dhaadhaco, maxaa la yidhahdaa, lagaarka lagaga dhaadhaca tareenka, lagaarka hore waa laga baxay. Halkaa ugu gala, anaa idiin sheegaya, sawiradaan inii hayaa, hoteelada ugu gala. Xitaa af Soomaaliga hadduu ku hadlayo sideenoo kale u hadlaan, annaga lala dhaqmeen kuwa Jabuuti jooga. Labada indhood ka saara nolosha nacsiya wuxuu yahay. Dadkiina u naxa, u aara, u aara dadkiina. Damiir xumada Ilaahay waa nacay. Haddaa dheg Ilaahay lagu gooyo baa layidhi, dhegta go waa muqadas weeyaan, waa diiniyan, waa xeer. Haddii kale dayuus baa tahay. Adiga arkay ummadda Soomaaliyeed sida loo galayo, kuwa qabyaaladii qurunka ka buuxee, Ciisiya Canfar ayaa isdilaya low inuu halkaa kaaga qoran tahay Ciise iyo inuu waryaa aad ku dhimatid iyo Soomaalinimo waa la arki doonaa. Soomar bal Hawaash waa dalkayagii iyo dhulkayagii, magaalo Soomaaliyeed bay ahayd. Canfari way baaba'day. Waxaana kuu sheegaya Tigreegi wuxuu kaa yidhi yaro sugan ilmaadeer waxba ay soo galay. War waan soo gabagabeynayaa, meesha shaqada laiga soo wacayay. Waxaan ii sheegayaa Alamaata iyo meesha la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, Jufra, Tigraagii waa lagu wareejiyey, Amxaaro dhulkaygii waa lagu wareejiyey, Etoobiya Abiya uu ku wareejiyey. Xalkeed galaysaan markaa? Waad baaba'deene. Dowlad baaba'day oo Etoobiya la yidhaahdo ayaa dabadda kaa soo waday. Dowladda ciidanka daafaca, wasiirka daafacana noo doortay. Wallaahi waa baaba'aaga. Annaguna wallaahi waan nigumaadaynaa oo bilaahi waan nigumaadaynaa. Haddaan nigumaadi weyno, been baan sheegay. Haddaan halkaas soo fadhiisto, waa haddaan shaashadda ka hanjabayo. Tigraagiina waad og tahay wuxuu ku yidhi: waxaad baratay carruur aad layso oo ilaan dad iskama celinaysida. Fuluhu carruurta iyo haweenku laayaa. Carruur iyo haweenkii aad ka laysay Tigree, wuuna kuu soo qoray, qoraal buu kugu tusay oo hadal buu kugu sheegay, ayaa iga kaa reebi doona buu ku yidhi. Ilaahay oo iga kaa qabta mayna, Ilaahayna igama kaa qabanaya buu ku yidhi. Annaguna saasaan ku leenahay, hadhaaga kaa soo hadhay ee inta ka soo hadhay waad dhammaato, meelba ma joogtid. Haddaad Danaakiloy shanta qaaradood ee caalamka lagaa doondooni waayo oo Danaakilo reer la yidhahdo sii dhammaanayay ayaa Ilaahay qofku dilaya lama garan waayo, way dhimanayaan. Alamaata waa la qaatay, aaway dhulkaagii?
Waa u saxeexay. Ciidankii Oromadu gacantay ka saareen. Anna waan kuu dambeeyaa, waanaan ku gumaadaya. Haddaan ku gumaadi waayo, been baan sheegay. Inankaa yarna waa loo aari, waa loo aari. Nin kastoo maxbuusa iyo nin kastoo Soomaaliya eed gaadhi kala degteen, haweenka Soomaaliyeed ee sida xun ula dhaqanteen, waa loo aari doonaa. Haddaa loo aari waayo, been baan sheegay. Adaa goobtaa isdhigay, adaa gowraca isbaday, maxaad la calaacali? Waan isalaamaya, guul iyo gobonnimo.